Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaalkan aad iyo aad u xiisaha badan. Gabadhan hooyadad ayaa soo wac, lacag ay weydiisay. Markaasay dhahday cash maha, kaarka ayay ku jirtaa. Xariifkan gadaal soo socdo waa tuug, wuxuu doonayaa kaarkeeda inuu kala baxo. Dan kadib wiilkan homelesska ah, miskiinka ay arkaa, wuxuu leeyahay tuugan kaarka ayuu kala baxaya. Gabadhii ma aaminayso oo waxay u qabaysaa inuu asiga ka baxsaday. Gaagan wuxuu leeyahay qofkana kaa baxsaday, asigana marka wuxuu leeyahay qofkana baxsaday. Sidai ku aaminto, yani usha oo wato ayuu gacanta kaga dhufanaya, kaarka waa soo dhacaya. Kadib gaayga tuuga ah wuu ordaya. Markuu ordo kadib, still weli asxaankii oo sameynaya. Iyadu waxay u haysatay inuu wiilkan homelesska ah oo kaarka ka qaatay. Markaasay leedahay kaarkan waa kaarkayga, yani sorry, yani waxaan umaleynaya qofkaas kaarka qofkan ay qaatay, laakiin qofkaas oo ahaa dhimana leeyahay, ma fahantay? Waa sii baxa ay leedahay, inaa baxa rabaa. Okay leeyahay, iska bax, laakiin waxa ogaato xaafadan tuuga ayaa ku badan, iska ilaali, ma fahantay? Yani ma fiicno, ma fahmaysaa? Is ogow ayuu leeyahay. Okay leedahay, waa sii bixaysaa. Then kaabahan meeshan ayuu ku duruufeysan yahay something, yani waa qof halkan ku duruufeysan, baahi gaaran qabaa. Gabadhan halkiiba markay soo baxdo, xariifkan isku dayaa inuu yani boorsada ama kaarka wax un yani uu ka qaato, laakiin asigii wiilka homelesska ayaa arkayo, asaga inaa u shidanayo, ma fahantay? Halkan iskaga tago leeyahay, haddii kale waan ku dilayaa. Halkaasoo marka waxaa waye gabadhii mar labaad ku save garanaya. Wuxuu leeyahay gabadha waxay leedahay maadaama aad mar kale badbaadisay, aad ayaad u mahadsan tahay. Maya ku leeyahay, maya, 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 waxaase waa caadi, ma fahantay? Ha u bixin oo leeyahay. Gabadha ayadoo naxsan, meel wax kaga bilowda ay leedahay. Kadib ay leedahay waddada intee ka baxaa, wadda ii tilmaam, meel aan ka baxo ma aqaano. Kadib gabadhii uu tilmaamaa, halkaan ka baxayuu leeyahay, toos. Kadib yacni highway waa ku dhacaysaa. Gabadhii halkaas ayay iskaga soo dhaqaaqaysaa. Still yacni gabadhii ayuu save gareynayaa, ma fahantay? Waddadii usii hagayaa. Kadib gabadhii markay dhaqaaqdo, gabadhii kadib waxaa waaye gaarigeeda iska qaadanaysaa, mar kale ayay usoo laabanaysaa. Asigii yacni shaqadiisa gaarka ah iska haysto ayay isha ku dhufanaysaa. Kadib ay leedahay waa ku xiisay mise sidoo kale yacni waa soo laabtay leedahay, ma fahantay? Yacni adaan ku raadinayay, maadaama yacni waxay leedahay inaan ku caawiyo ayaan u baahanahay. Saasay tahay aniga yacni gaari inaa ii dhaqdo waxaas yacni ma u baahni, ma fahantay? Yacni waxaan rabaa inaan wax ku siiyo. Waxay siinaysaa xoogaa ka lacaga. Markaasuu leeyahay may, may, ma rabo, xaqiiqda ma rabo, ma fahantay? Ma kaa qaadan karo leeyahay. Qaaday leedahay, maya, wuu diidayaa. Maya, anaa kuugu talagalay leedahay, ma fahantay? Tan midaa shaqaysata maahan, mid aniga kuugu talagala waaye. Markaasuu leeyahay okay, dhib ma lahan, waa kaa qaadanaya, aadaad u mahadsantahay ku leeyahay, maadaama lacagtan aad ii hadiyeysay. Yacni lacagna maahan, waa kaar, ma fahantay? Maadaama kaarka ayada ii hadiyeysay, aadaad u mahadsantahay ayuu leeyahay. Maya, ayadana waxaa waaye maya leedahay, ma fahmaysaa? Caadi qaado. Halkan safe maahan, isku day inaad yacni taxadir sameysid, ma fahantay? Yacni kaarkan wax badan oo iga caawinaya oo leeyahay, ma fahantay? Dreamkayga, riyooyinkayga, wax oo dhan ayuu iga caawinaya. Marka barnaamij fara badan ayaa leeyahay, barnaamijkaas ku xaalisnaa. Okay ay leedahay, yacni wax walbo aad rabtid yacni waa ku samaysan kartaa, anna waan kaa caawinaya, ma fahantay? Wax walbo ku haysatana yacni waad ka gudbaysaa marxaladan. Okay ay leedahay. Kadib wiilkii halkaas ayay ugu tegaysaa, ayadana halkaas ayay ka bixaysaa. Yani sidaas ayay ku kala tagayaan. Gabadhii waxay rabtaa yacni xoogaa yar xanuun xanuun waxaas ay sheegay dareemaysaa. Markaasuu leeyahay adiga ma fiican tahay? Haa, waa fiicana ay leedahay. Waxba iguma dhicin, inaan baxa u baahanahay, ma fahanti? Markaa is arkeynaa ayay leedahay. Sidaasay ku yacni ugu tegaysaa. Bye ay leedahay. Markaasuu leeyahay iska taxadir, mar walbo iska taxadir. Iyada xanuun baa hayo, laakiin xanuunkeeda ma rabta inay dareensiiso asaga, ma fahante? So dadka homelesska ah sometimes waxa waaye waa dad qalbi nadiif ah. Haddana next day, maalinta xigta, Ayay kulmayaan. Yacni halkan maxaad ka qabanaysaa ayuu leeyahay. Ayada waxay leedahay halkan saaxiibkeyga ayaan ku sugayaa, ma fahantay? Halkan saaxiibkeyga ayaan ku sugaya, halkan aan ku balansannahay. So marka waqtigii aan kulmayna ayaa la gaaray. Asiga wuxuu leeyahay xiliyadan oo kale, xiliyada waxaa waaye aan shaqaysto, waxaan u baahanahay gaariga inaan ku nadiifiyo. Gaariga ayuu yacni miyaalad u tirtirayaa. Markuu u tirtiro gaariga, miyaalad markuu u tirtiro, yacni shaqadiisa saxda ayuu qabsanayaa. Yacni maadaama aad shaqaysatay, yacni fiiri leedahay, yacni lacag ay usu taagaysaa. Lacagtii ma ka qaadanayo, uu diidaya. Wuxuu leeyahay maya, maya, lacag ma raacisiiso leeyahay, ma fahatay? Please qaado leedahay, qaado, ha iga diidin, qaado lacagtan. Maya, lacag fara badan ayaan u baahan ayuu leeyahay, ma fahatay? Markaas yacni lacagtii badaneed markaas siiso uu ka diido. Kadib saaxiibkeed ayaa soo wacayo. Waxay leedahay mar hore ab imaada, meesha waa joogaa. Qofkan maanta dhan wanaag ayuu u sameynaya, iyada wuu caawinayay, iyadana way caawinaysaa, ma fahantay? Saasay tahay waxaa imaanayo saaxiibkeed, halkaas ayuu fooda ka kicinayaa. Waxay leedahay intuu qofka aan sugayo iga imaanayo makula yani makula joogi karaa? Ha uu leeyahay, of course, ha way soo degaysaa. Halka ay fadhiisanaysa fiiri, kartuun inuu dhigo fadhiga uu hagaajiyo ayuu soo fadhiisanayaa. Waa qof yacni iska happy ah oo qalbi nadiif ah. Maadaama qof aad adiga si wanaagsan aad u caawisid, wanaag baad lagu sameynayaa, ma fahantay? Ayagoo halkan ku sheekeysanayaan, waqti qurux badan wada qaadanayaan, cuntadii la soo baxaya. Wuxuu leeyahay may, waqtigan quraacanaha waa, sorry, iga raali noqo leeyahay, ma fahantay? Waxaan cunayaa quraac. Maya, maya leedahay, caadi waa cun. Markaasuu leeyahay ma cunaysaa? Maya, way ka diidaysaa. Please ha iga diidin uu leeyahay, anaa sameeyey, anigaa kariyey, macnaa anaa samaystay uu leeyahay, ma fahantay? Wow, adimaa samaysta? Haa, okay, khatar tahay leedahay, ma fahantay? Waa hagaagsantay, wiil fiican tahay haddaa adi samaysay. Please cunuu leeyahay oo dhimi mar. Markaasay ka qaadanaysaa, way cunaysaa. Ayagoo sheekada saa u wataa, cuntada ay la yaaban tahay, gabadha ay leedahay wow, cuntada aad u macaan badan tahay, adi maa samaysay run ahaantii? Haa ayuu leeyahay, waa mahadsan tahay, adigaa mudan. Yacni waxyaabo qaar yacni weydiinaysaa magaciisa. Jesus ayaa la yidhaha uu leeyahay. Iyadana magaceeda yacni magaca aad u wanaagsan, magaceeda yacni Christian la yidhahda. Kulanti maxaysa saaxiibkeeda imaada. Markaa wiilkii uu cuntada cunaya ka darbiyey. Maxay tahay uu leeyahay, macnaha ninka la fadhiisa muxuu yahay, maxaa qaldan, see wax u jiraan? War qofkan waa saaxiibkeyga labaad ayay leedahay, ma fahatay? Markaasuu leeyahay halkaan maxaa ku keenay, halkaan maxaa ku keenay, maxaa qofkan ku ag fadhiisay? Iyada waxay leedahay Jesus iga raali noqo. Gaaygan marka wiilkii luuta ka darbeynaa, isagoo weliba ku jeesjeesayo, ma fahatay? Kaabaan waxba uma arkayo, caadi, ma fahatay? Wanaag uu sameynayay ayaa intaan yacni ninkii wuu garan waayey. Iyadiyo marka waxaa waaye madaxeeda uu ka sabraa. Nin kasta dhe maalin kale waxaa waaye anjelidan cusub aa u imaanayso, kuley wuxuu cuno ayay u wadaa, ma fahantay? Yacni I hope inay iyada tahay gabadhii. Haa. Markaasuu leeyahay waqti yacni mar aan iska dambeysay kuma arkin, yacni weli halkaan ma joogtaa? Yes uu leeyahay, halkaan iska joogaa. Yacni hoy ma haysta ninkan, eriyadan ayuu mar walba ka qaraabtaa, halkaan uu ku nool yahay, ma fahantay? Yacni waxaan kuu soo iibiyay leedahay hadiyadahan, iga guddoon. Markuu gudoomo wayaaba cunto waay, aad u farxa. Yani waxaa laga yaabaa inuu dhowr saacadood wax uusan cunin, ma fahantay? Markaas oo inuu cuno isku daya, uu boobsiinaya xitaa. So dadka maaragtay yani waxyaabahan oo kale waa yani waa wax dhaca, ma fahantay? Waa dhif iyo qaliir. Markaasoo waxaa lagaaga baahan yahay qof walbo maanta kaa tabriir ama kaa liita inaad garab siisid, aad caawisid, ma fahantay? Yacni qof walba dream ayuu leeyahay, yani hadaf uu leeyahay, ujeedooyin mustaqbal ayuu leeyahay, waxyaabo noloshiisa ku saabsan ayay weydiinaysaa, ma fahantay? Yacni halkan yacni qof baan yacni ku sugayaa, xayawaanada aniga aan la noolahay iyo waxaas ugaarsa, yacni aan la noolahay, ma fahantay? Eriyadan ayuu xuleysan. So marka waxaa waaye gabadha xaaladiisa wareysanaysaa. Ninkan waa nin iska yani iska qalbi nadiif ah oo sheekeynaya. Yani wuxuu leeyahay dhakhtar u baahanahay, caafimaadkeyga qof la tacaala, ma fahantay?
Kulanti dambe yacni waxaan la kulmi doonaa yacni dhakhtar waxaas iyo waxbaas uu leeyahay, ma fahantay? Saasay tahay qofkan lacag uu isku daaweeyey waxyaabo ma haysto, ma fahantay? Saasay tahayne gabadhii ayada laftirkeeda way xanuunsan tahay. Waxay leedahay hurdo fiican ma hurdo, waa xanuunsanahay. Asiga wuxuu leeyahay guri ma haysto, halkaana iskaga noolahay, halkaana seexdaa, ma fahantay? Halkaana qoraxda igu soo baxdaa, halkaana qoraxda igu dhacdaa. So meel aan madaxa gashto ama ma haysto, ma fahantay? Yacni family ma haysta ayay leedahay. Su'aal ay weydiinaysaa. Mayuu leeyahay, yacni aabaheyga yacni mar anoo yariis yacni oo iga tagay, hooyana waa iska xanuunsatay. Kadib waxaa waaye dhakhtar aan geeya aan waaye ama lacag aan ku daaweeya waaye. Kadib waxaa waaye xaaladeeda waa kasii dartay, halkaas ayay yacni ku dhimatay ayada, ma fahantay? Aabihiisna asoo yariis yacni ay kala tageen hooyadiis, habartii soo korsatay, habartiina waxaa waaye way dhimatay. So waxay leedahay taas aad aan ugu xumahay inaan ku weydiiyo yacni problem stress inaan kugu sii furaadiida xasuusta waxaas. So marka waxay leedahay dhakhtar ma u baahan tahay? Haa, dhakhtar waa u baahan oo leeyahay, ma fahantay? Laakiin ma awoodo waxaan ku tago yacni ama yacni aan dhakhtarka aan u tago aan caafimaadkayga kusoo ogaado, ma fahantay? Ayada waxay leedahay aadaan ugu xumahay midaas inay kugu dhacdo, yacni waan ku dareemi karaa xaaladaha yacni sidee tahay inta waan dareemi karaa, ma fahantay? Saasay tahay iyadii aaba xanuun kusoo boodayo. Fiiriya, iyadii xanuun kusoo booday, wadnaha laga qabtay, asoo gargaar u fiirinayo inuu qaado, icaawiya, icaawiya, qof icaawiya ma joogo miya halkan? Wuu soo wadaa, isbitaalkii uu keenaya. Isbitaalka markuu keeno yacni wiilkii wacaysaa gabadhii la socday. Markaas waa kana asigana halkaan iska jiifaa, iska daruufeysan yahay. Waxaa la leeyahay qoftan yacni wadnaha laga soo abaaray, wadna xanuun ay qabtaa. Yacni qofkaana I hope inuu saaxiibkeeda yahay ama gaaf yacni boyfriendkeeda uu yahay. Marka waxaa la leeyahay qofta aad u xanuunsata, wadnaha laga soo weeraray, berita isbitaalka laga bixinayaa, ma fahanti? Yaa soo qaadaa la leeyahay oo gabadha yaa keenay meesha? Wiilkaan keenaa la leeyahay, ma fahanti? Wiilkan ayaa halkan keenay, asagana halkan ku sugayo, ma fahanti? So hooyo meesha ma u joogto gabadha, yacni gabadha laga sheekeyna, ma fahanti? Hooyadeed meesha ma joogto, laakiin anaga keenay uu leeyahay, ma fahanti? Meeshaan way soo xanuunsatay, adiga waa waalinta uu leeyahay, ma fahanti? Raac, qof xanuunsan ayaa tahay. Ani ma xanuunsan uu leeyahay, ma fahanti? Ma xanuunsan, waa caafimaad qabaa. Ayagoo isku qaylina dhakhtarada waxay leedahay maxaad iga qaldan idinka? Qaylada naga daa, haddii kale meesha igaaga baxa. Buuq yacni buuqa wadi maxay tahay macnaha? Yacni qofkan caawinaada gabadha usoo fidiyey ayuu kusii qayqaylinaa, ma fahanti? Adoo homeless ah sida yacni gabadhan saaxiib ula tahay macnaha? Anaga tagoo leeyahay walaa saaxiib saaxiib maane. Yacni qofka homelesska aad u liidaa, ma fahmaysaa? So sometimes bini'aadamka qaar waxa waaye qofka tabarta yar ama taagta yar yani aad iyo aad ayay ugu tuntaa noloshooda, way yasaan, way yasaan, way yasaan, aad bay u yasaan. Saas xitaa waxa waaye adduunyada waxaan waa laga baxay. Ninkan kaabiya meeshiisa iskaga soo laabtay asoo iska barbalemeysan. Waxaa u imaaneyso qof gaari wadata Christian, yani so inay maamo tahay. I hope si yay noqon doontaa talo sidee tahay ayuu leeyahay. Christian hooyad ayaan ahay. Okay, su'aal ma ku weydii karaa? Yani surprise, ha, yani ha, come on, soo baxa lalay, soo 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 soo, gaariga soo fuul, soo bax, gaariga soo fuula leh. Gaariga soo fuulaya odayga meel loo wado iyo meel loo kaxeysanayo intaba ma oga, yacni wuu iska soo raac gaariga. Laakiin waxaa la leeyahay Cristiano hooyad ayaan ahay. Waa lasoo waday, gurigaa la keenay, soo galaa lalahay. Ma aqaano, surprise ayaa loo wadaa maanta, surprise. Yani halkan maxaad ka sameyneysaa? Where is Christian uu leeyahay, aawe Christian? Yani gabadhii saaxiibadiis hore uu caawinaya ayaa lahaa. Oo aada ugu xumahay taas, yani makuu sheegi karay gabadheeda, yani waqti dheer, waqti dheer ma arkin oo ma fahanteen? Ma awoodo xaalada inaan kuu sheego, dhibaato fara badan, dhibaato fara badan ayaa jirta oo waqti dheer socotay. Ma aqaan uu leeyahay, yani maxaa qaldan, yani sidee wax u jiraan? Ma istajilada caadi, wax walba waa caadi, ma fahanteen? Wax halaaba ma jirto, wax walba yani si nabad ku socdaan. Yani mataqaanaa wuu leeyahay gabadheeda, yani xaaladday ku sugnayd gabadheeda. Waxbay soo iibsatay.
Waxbay kuu soo iibisay ayay leedahay, ma fahantay? Yacni maadaama aad tahay wiil wanaagsan, ma fahantay? Waxayna ku dhahday, miila kaftamaysa adiga? Macnaha maya, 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 ma kula kaftamaayo, ma kula kaftamaayo. Yacni iyada hadda guriga ma joogto, yacni akoon ayay lacagteeda, yacni akoon bangi ayay ku furtay, lacagna kuu dhigtay, adaana iskale leedahay, ma fahantay? Akoonkan lacagta ku jirto adigaa iskale. Waxaad u baahan tahay yani inaad dhakhtar ku tagtid, yacni aad riyooyinkaadan aad ku rumaysatid, ma fahantay? Lacagtaas adigaa iskale, riyooyinkaada iyo hamigaaga waxaad ku sameyso, yacni intaan ka badan, yacni waad awooddaa, waa kartaa, yacni ma fahantay? Yacni qof wanaagsan aad tahay, aad uga xumaa uu leeyahay. Dhib malaha, dhib malaha, waxaas yacni ha ka walwalin, yacni anaa mar walbo yacni wadnahaygiyaa tahay. Fiiri leedahay, fiiri lacagta, hoo qabso, qabso ayaa leedahay. Lacagta waxaan adaa iskale, ma fahantay? Bakshiishkan adigaa iskale. So wax walbo aad u baahan tahay waa guri cusub, yacni guri inaad ku dhisatid, wax walbo aad ku qabsatid, ma fahantay? I hope yacni warqadii aa la siiyey, waa warqadii oo fariina usoo qortay. Hooyadii ayaa mar walba warqadii kuugu soo dhiibay, warqadaas adiga kuugu socotaa. Yacni anigu waa xanuunsanaa maalmo kadib, laakiin inaan caafimaad laga yaabaa, ama caafimaadkayga yacni 100% ma hubo, geeri nolol u dhexeeya. Please caawi xayawaanaadka, muhiim ayay ii tahay. Yacni waan xilligaas shaqada aan kasoo baxana, yacni nasiishadana gurigeedan kuugu imaan doonaa, riyooyinkaada waxaadana yacni ku hagaagi doonaan oo ku caawin doonaa, ma fahantay? Bye ayay leedahay. Hadduu muuqaalku ku xiisa geliya, like, share, comment, tab dhiirgelina noo tahay, subscribe-tana waa inuu muhiim. Inta muuqaal nooca kale aan kulmayn, sidaas iyo nabadgelyo.